Maxaad ku haysataa kula dagaalsan tahay dembiga uu kaa galaad leedahay waa la xidhayaa iyo dastuur iyo sharci buu jebiyey? Bal ummadda u sheeg inaade aanu kaa qanacnay. Ku soco.
Waa kuu jawaabaya, waa kuu jawaabaya, waaya sug. Anu ninka horta nin hartiya inuu yahay, nin Warsangeli inuu yahay uma diidani. Waa xirayaa, anaa xirayaan afkay kuma dhin, laakiin waxaan ku iri hal qofku qodobka sharciga oo dawliga hadduu jebiyo, qofka dawliga, macnaha xubinka dawliga dowladda hadduu ku xadgudbo, sharcigaa qabanayaan ku iri. Oo wuxuu helay waxa qabanaya qodob sharciga oon qofka shacabkaa qabanayn baa qabanaya. Sidaa darteed waxaan ka wadaa saa
Dowladdu waa tee
Meeshu waa
darteed waxaan ka wadaa ninka waa nin dowladda u shaqeeyo, mushaar buu
inaad dowladdu waa tee
War meeshu waa qabiilaysi
ka qaataa dowladda welinime.
Inaad
Waraadha gabdhaha iskaabulada naga aamusi deniyow, naga aamusi dee gabdhaha iskaabulada.
inuu dowladdu inaad inaad gabdhaha war gabdhaha ka xishood, wareer gabdhaha ka xishood.
Kole Haddaan Adigu ninba ma naagna ma qancin kartid, maxaa sheegi?
Inaad anaa kula hadlaya dhegeyso. Inaad dhegeyso. Ii kaadi inaad ii kaadi. Ii kaadi inaad iska gabdhaha iska daayo.
Baridaada kaa weyn Bari weyne.
Wareer bal dhegeyso inaad eeg, inaad iska gabdhaha iska daa, eeg inaad dowlad baad ka sheekayso ku soo celcelisay. War ninkan inaad siman tihiin oo laba nin oo ilma adeer wada dhashay baad tihiin. Adigana ma abiyuusi kartid oo ma abiyuusi kartid oo waxaan anigu raba ka hadal ma dhihi kartid. Xaq ma u leeyahay ninkan inuu xorriyadiisa ka hadlo, wax fikradda uu isagu aaminsan yahay iyo wax isagu uu rabo inuu gudbiyo? Soo xuquuq dastuuriya maaha uu xaq u leeyahay? Sabaad ugu abiyuusi kartaa waxaan anigu raba bas ka hadal.
Waa sax dee walaal, aan su'aal ku weydiiyo. Saa su'aasha ii weydiisay waayo, anama ku weydiiyaa? Haadhe.
Waad ii weydiin kartaa, ku soco.
Day waxaa u diiwaan gashan tahay hadda hal fikir ba ka soo qaad telefishinka qaranka dowladda Soomaaliya u diiwaan gashan tahay. Ba su'aal baan kuu sheegaya, baan ku weydiinayaa. Soo ima maqasho hadda?
Ay, ku soco, waan ku maqlay, ku soco.
Telefishinka qaranka dowladda Soomaaliya u diiwaan gashan tahay dowladda Soomaaliya. TV-gaas wuxuu qaabilsan yahay waxaan ahayn miyaad soo dhigi kardhaa barta Twitterka, Facebook, macnaha ii sheeg TV telefishinka qaranka waxaan wixii loogu talagalay oo caawa.
Dee telefishinka qar inaad dhegeyso dee, eeg, telefishinka qaranku waa meel ummadda Soomaaliyeed dee horta ma dhegeysa
Horta dhegeysataniyo.
Oo ninka ma Facebookiisaad la xukuntaa?
inaad dhegeyso. Eeg, ii yarikaad inaad balikaad eeg, telefishinka qaranku inaad waa meel ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Shaqaalaha ka shaqeeya jareer iyo jilic buu leeyahay, Soomaali Maxamed oo dhan baa ka shaqeysa. Eeg, fiir hadda.
Waa sax.
Hala misdhigin marka inaad eeg telefishin reer, eeg, telefishinkan adigu kuu gooniya, adaa qaas ah, wiilasha ka shaqeeya waa ilma adeerada, waa family, inaad wax family wey.
Waa sax.
Marka ha kala mid dhigin telefishinka qaranka ummadda Soomaaliyeed.
Waa sax.
Ninkan xaq ma u leeyahay xor ma u leeyahay inaad dhegeysa inaad eeg, ninkan xaq ma u leeyahay, xor ma u yahay inuu ama Facebook ha ahaato ama Twitter ha ahaato ama TikTok ha ahaatee, inuu social media aragtidiisa, xuquuqdiisa muwaadinimo ee xorriyadda inaad xaq ma u leeyahay inuu kusoo gudbiyo?
Kalama mid dhigayo.
Maxayse tahay lacagta aad siisaad leedahay lacag baan siiyaa, lacag baan ku abiyuusana?
Sax, waa kuu jawaabaya, dhegeyso.
Mushaarka mushaarka maadaa siiya inaad
Waa sax, waa kuu jawaabaya.
War hadalkaas ku celceline, hadalka soo dhiiba dee. Maanta labadiina isu jawaabaya ilaa.
Waa sax, waa kuu jawaabaya walaale.
dee ma inaad nooga jawaaba reer Puntland, reer Puntland nooga jawaaba. Eeg, qofku xaq ma u leeyahay?
Dee na fahantay adiga adiga horta na dhegeyso.
War annaga ka jawaabayna, iska dhaaf wiilka yar, iska dhaaf, annaga kaaga jawaabayna.
Ku soco.
Waxay tahay
Haye, ka jawaab waaye.
Maya, caaqil ii kaadi, caaqil ii kaadi, waa mahadsan tahay. Waxa weeye walaale, waxa weeye qofku hadalka waa kuu sheegay. Waxaan ku iri qofna waa xubin dawli, qofna waa qof shacabaan ku iri.
War doctor inaad war ii dhegey Hal boos yaa banaanaya ilmaad real, doctorkan soo qabanaya, doctorkan soo qabale, ku
Qofka shacabka wuxuu doon u dhihi karaa dowladda waa mucaaradi karaa.
Cabdikariin wuu hadlay.
soco.
Cabdikariin oo inaad er soo noqo adigu, wiilkaas kana sii hadlaaya, wiilkaa kale u dhiib.
Ma ku socdaa?
Caaqil, hadal.
Ku soco inaad ku soco, ka jawaab su'aalahaas oo ku soco.
Nimayahu, weliyuhu xuquuq buu horta leeyahay. Anigu horta gabadhii baana ku soo gaaray haddaan arrinka ka su-aashaasaan la ka jawaabaya. Horta weliyuhu xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdu haddee shaqada hadda anigu qurbahan joogaa, Soomaaliya iyo qurbaha iskuma baalansi garayn karno oo dee waa khalad, oo Soomaaliya sharcigoodu waa sharci gaara, qurbahana sharci kala yaal mogta. Marka anigu markii aan shaqaynayo oo dowladda u shaqaynayo, waqtigaan dowladda u shaqaynayo saacadahaas ee dowladdaa leh, laakiin markaan gurigayga joogo waxay private bay yihiin. Waxaan samayn karaa ixtiraaq baan samayn karaa, baaritaan baan samayn karaa, waxbaan qori karaa sida wariyaasha kale oo caanka ah. Waxay leeyihiin markaad dee eegto meelo gaar wax kusoo kan dowladdana wax kusoo qoraanin oo hadda ma garanaysaa dowladdu ay leedahay, dowladuhu ay leeyihiin. Kuwooda gaarka ana waxay soo dhigaan
Barnaamijkaad rabtaad sii daynayso soo maaha?
Inaad erbay ikaad ikaad ikaad, war dhegeysa inaad caaqilow, dhegeysa inaad in yar dhegeyso.
fikradahooda.
Inaad erow ninkani waa nin eeg maya, aan waa ku saxaya inaad in yar baan rabaa inaan ku saxo.
Maya, aan ku dhamayo hadee aan ku dhamayo.
Eeg, dhegeyso, miyaad ila haysaa inaad waad halkan nagula waagi kartaa macluumaad ama documentary uu ka qoray Puntland oo against ka ah oo ninkani uu qoray?
Ninkani waa nin wariyaa. Isbuucii ugu dambeeyey wuxuu soo gelinayay horumarka iyo isbedelada ka socda maamulka SSC Khaatumo ayuu soo gelinayay. Waxaa marka annaga halkaa nooga caddaatay inaad ku haysataan Muuqaalada uu soo waa Kilwa Media.
Waa Kilwa miyaa?
Caawa aad baad ugu dheganaydeen, waad aflagaadaynayseen, qolalkiiba dhan baad ka soo furateen, cay iyo ijaafo iyo xuquuqdiisa in lagu ku xadgudbo aad garanaysaa, aad ku xadgudubteen. Cabdikariin iminka qolkuu inala saaran yahay wuxuu yidhi lacag baanu siinaa, lacagta aanu siino sida aanu anagu rabno waa inuu ugu hadlo, waxa anagu aanu diidanahayna waa inuusan ka hadlin buu yidhi. Hadalkaas waa hadal kalo, inaad yarkaadi, waa hadal kalo inaad ijaafaa iyo gaf kale wey. Waxaan marka kaa rabaa, ma waxaad haysataan oo aad dukumiint aad nala wadaagi kartaa caddayn uu ninkaasi idinkaga soo horjeestay oo maamulkiina iyo qadiyadiina uu ku dhaliilay, mise waxaad ku haysataan maxaad reer SSC horumarkooda iyo guulahooda iyo maamulkooda horumarka uu samaynaya aad ummadda ugu soo bandhigtaa ood social media kaga soo dhigtaa? Bal intaa noo kala caddee, mise qalad idinka galo cad baad haysaayo halkaa nagula wadaagi karta caawa? Maxaa keenay caydii, hanjabaadii, xadhigga iyo fadeexaynta iyo lacag baanu siinaa iyo waxaanu rabno waa inuu ka hadlo, haddii kale lacagtaanu ka goosanayna, isagana waa xidhayna? Maxay tahay noocaas abiyuuska noocaasi? Bal ku soco.
Inaadeer, waa kaaga jawaabaya. Anigu waxaan leeyahay ninka odaga ahi fikrad buu leeyahay, aniguna fikrad baan leeyahay, adiguna fikrad baa leedahay, isaguna fikrad buu leeyahay. Qofku fikraddiisa isagaa u madax bannaan. Maxaan ku idhahday, waxa weeye ma oran anigu hadda cod Puntland leedahay iyo cod maxaan ku idhahday reer leeyahay kuma hadli karo, laakiin tayda ayaan ka hadli karaa, kaala doodi karaa, kugu qancin karaa hadday khalad tahay iyo hadday sax tahay. Adigala doodi kartaa oo fikradiga weydiin kartaa.
Su'aalahayga inaad isdultaag, eeg. Inaad eeg, eeg, ha warwareegin.
Waxa weeye haddaa marka tayada usoo
Eeg, inaad ha warwareegin. Eeg, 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 inaad eeg, dhegeysa, inaad caaqilow dhegeyso.
Dhegeyso, dhegeyso.
Eeg, caaqilow dhegeyso.
Dhegeyso, hadda su'aal kaga jawaab.
Eeg, Eeg, haad ma su'aalahayga dul istaag, inaad jawaabaha dul istaag, meel kale aadin inaad
Hadda may waa kaga jawaabaya. Adiga macnaha wixii waa reereynaysaa mugta, si nin cuqdadaysan baa u hadlaysaa mugta, joojitaa. Wixii reer ha ka dhigin oo reer ha igu dharbaare.
Inaadeer maaha. Eeg wareedha, inaadeer dhegeyso. Eeg, inaadeer waxbaan Horta maya, caaqil dhegeyso.
Anigu waxaan ka jawaabaya.
Eeg, inaadeer, dad baa inala saaran. Eeg inaadeer, muhiimiyadda in laga hadlaa fiican. Qofku inuu hadal bilaa macnaha maanta oo dhan iska daldalo wax macnaha soo kordhin mayso. Waxaan ku yidhi ninkani waa nin wariya, xaq buu u leeyahay magaranaysaa inuu documentary qoro, inuu social media iyo barihiisa internetka uu ku leeyahay bulshada uu kula wadaago. Ninkan ma waxaad ku haysataan wax cad oo idinka uu idinka galay oo faldembiyeeda? Ilaa waxaanu aragnaa inaad caayaysaan, qolal ka soo furateen. Waxaanu aragnaa qaarkiin, sida hadda ninkan inala saaran Cabdikariin, inuu hadal ijaafo uu ku hadlay, uu yidhi lacag baanu siinaa, lacagtaanu siinana waxaanu ku siinaa wax annagoo aan rabna ka hadal. Waa xadgudub kale, caddaynteeda ma hayna annagu meelaad lacag ku siisaan, laakiin waxaan rabnaa ninkan waxa aad ku haysataan keliya inaad noo bayaamiso oo aad tiraahdo ninkani dembi ma leh ama dembi ama dembi buu leeyahay.
Aaway Kilwa aawe Kilwa
Inaad erika kilwa nalama joog, inaad kilwa wuu soo noqonaya, wuuna imanaya haddaad u baahan tahay, waa u shargaranaya. Laakiin waxaan kaa rabaa inaad laba un baan kaa rabaa, laba option kala dooro: inaad tiraahdo ninkan waa dembiile oo Puntland wax against ka ah buu ku kacay, iyo inaad tiraahdo ninkan xor buu u yahay, reer Puntland baa ka qaldan. Labadan baan kaa rabaa inaad, that's it, hadalka inaad soo koob.
Okay, hadda si fiican baan ku fahmay. Adiga marka Khaatumo ahaan baa u doodeysaa, ninkana wax ku doodeysaa Puntland baa ka dhigaysaa. Marka Khaatumo iyo Puntland laba ka kala dhigay.
Inaadeer maya, inaadeer anaa inaadeer bahda saxaafadda anaa kamid eeg.
Heedhe, ninkan waa kula meeraysanaya sow jawaab ma hayo laakiin
Inaadeer dhegeyso. Eeg, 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 inaadeer ii eeg, eeg ummad, eeg, inaadeer iyar dhegeyso, iyar dhegeyso, eeg, inaadeer iyar dhegeyso.
Maya.
Reer Khaatumo ahaan uguma doodayo. Waxaan ugu doodayaa inaan aniguna suxuf yahay, isaguna suxuf yahay, bahda saxaafaddaanu ka wada tirsanahay. Sidaa daraaddeed suxufiga xuquuqdiisa in lagu xadgudbo aanan mar raba raalli ka noqon karin, taasaan ugu doodaya. Qofkii kale ee magaranaysaa ama reer CC ha ahaado ama maamulada Soomaaliyeed kale ha ahaadeen, cid walbo taageeri kartaana suxufiga suxufiga garab wasi kartaa.
Ade taa waa kuu raacay. Taa waxaan kugu iri
Laakiin adiga waxaan kaa rabaa, ninkani ma dembi buu idinka galay oo dembiilu idin xisaabsan yahay, mise muwaadin Soomaaliyeed oo aan dembi lahayn oo aad ku xadgudubteen baad u aragtaa? Labadaasaan kaa rabaa.
In adeer horta aniga taa waa kaaga jawaabay. Anigu dadka haystana ma ihi, meesha haddaan soo galay. Waana kaaga jawaab. Waxaan ku yidhi qofku inta uu dowladda u shaqaynayo.
War heedhe, Ninkana jawaab ma hayo sow meesha
Way topic waad ku horreysay. Way bal waxaan soo dhaweyn caqliga.
War kabtanow, kabtanow, war kabtanow.
la dhaho Buushow miyaadan ma
Way caqligaa soo dhaweynaya. Ayka
Ninkan ninkan wuxuu sameeyey
sharci baa ka jira walaal?
ika Inaad eriyarkaadi
ninkan
Meeshii dhammayd ee
Cabdikariin yarkaadi.
dembigiisa miyaa hadda weydiisaa?
baarlamanka, guddoomiyihii baarlamanka intii lagu dhex xabadeeyey, askartiisii lagu laayay, haddana lagu dul codaynayay miyaan ahayn?
Inaad erikaadi ikaadi eeg iyar. Waay, inaad eriyarkaadi sharafay, waa mahadsantahay inaad waan ku siin doonaa. Bal waxaynu eegaynaa caqli, caqligaynu siinaynaa. Waa suxufiyad weyn, xuquuqda suxufigana aad u taqaana iyo xadgudubka iyo dembiyada criminalka ah ee magaranaysa la yidhahdo crimes against society ama crimes against personal hadaynu dhahnaba, dembiyada shakhsiyadda ka dhanka ah. Marka bal caqligaynu siinana. Caqliga ma joogtaa inaade?
Haa, waa joogaa.
Bal soo dhawow inaade.
Ninkani muxuu sameeyey?
Bal soo dhawow inaade.
Inaadeer, waa Kilwa Media, waa wariyihii Kilwa Media. Haa, maanta oo dhan qolal baa aad loogu caayaa. Reer Puntland baa ku dhegan, way aflagaadaynayaan. Qaarkood waxay ku andacoonayaan inay lacag siiyaan, lacagtii ay siiyeenna ay u siinayaan inuu waxa iyagu ay rabaan bes uu ka hadlo, ajandihii haddii uu ka baydhayna ee uu dembiile yahay. Saasay ku andacoonayaan qaarkood oo ragga golaha nala saaran ay kamid yihiin. Bal ku soco inaad xuquuqda wariyuhu waxay ka dhigan tahay iyo xadgudubka in qofka ijaafa lagu sameeyo, ma garanaysaa, reputation lagu sameeyo. Bal halkaas dultaag, ku soco.
Maya, eede ninkani horta waad ogeydo bilowgii markuu halkan TikTokta uu yimid, wuxuu bilaabay horta inuu hindideenna soo qabto, hindideenna wareysto, islaamaha halkaa fadhiyo oo dhan soo dhex fadhiisiiyo, ay midiba su-aal yaroo su-aal islaameeda ay weydiiso oo iska bahdil oo aad garanayso oo iska bahdil ah oo loogu talagalay in lagu bahdilo iyo grade Puntland iyo ilo aadan beerku dhiman halgankii iyo waxyaaba adigu aad iska cuqdad iyo caabuqa. Marka horta runta markaan kuu sheego, hadda ka horna waxaa weye qolba waan kasoo furtay oo si wanaagsan baan u dul istaagay. Waa run, ninkan waxaa lagu fangareeyey. Markaan runta kuu sheego, horta saxafi haddaa tahay, inaadeer kabtanow, waxaa wanaagsan aragtidaada xor inaad u tahay. Xitaa haddaad shaqayso oo aad u shaqayso kambeni, kambenigu ina aanay freedom of speechkaaga aanay manipulate garayn karin, waayo xorriyadaadu iib maaha. Wixii xun ee aad aragto aad sheegi karto, wixii wanaagsan ee aad aragtana aad sheegi karto, adigoo raacaya dastuurka iyo shuruucda u degsan saxaafadda. Adiga naftigaaga sharcigu dhinac buu kaa qabanayaa oo inaad been iyo barabagaando soo gudbisa ma aha aan raad raac lahayn. Horta ninkani waa run, ninkaas sii ku yiri weeye. Berigii hore waxaa loo keenay in uu reer Khaatumo iyo Hindida isku dhufto, isku dhufasho Khaatumo, oo Hindiga marka la keeno la waraysto, waxay rabeen siday inagu arki jireen inaynu marka Hindigii la keenay qabiil ku shaabadayno, Dhulbahantaa mayga isku qaadano, isku yaacyaacno, la yidhaahdo waa kuwa shaqadoodii bay bilaabeen. Laakiin waxay garan waayeen intaa inaanu ka waaye aragnay oo manjuur siyaasadeed aanu maanta gaadhnay oo Hindiga la keena anagu Hindi noo yahay. Waxaanu sugaynaa DNA ga, waa nin Dhulbahantaa, laakiin fiisaha intuu ka dhacayo ayaanu sugaynaa. Kolley loo cusboonaysiin maayo. Waxaan u malaynayaa hadda 3 sana u hadhay fiisaha. Maalintuu ka dhaco, jagada laga soo eriyo, daniba waa kusoo celin gurigiisii isagoo fool xun oo waxaan ku iri magacyalehoo dakhara leh. Horta ninkii saas isagoo ahaa ninkani, waxaan u malaynayaa Minneapolis, North America joogaa. Ninyow, ninkan waa lala hadlay, si wanaagsan baa North America loola hadlay, waa lasoo fadhiisiyey, waxaa la yidhi: "Waryaa ninyow, nin leelka saata."
Caqligaa inaad waxaad ku qaldaysaa baan u malaynayaa ninkii la odhan jiray Raxan Reeb ee Laylkase. Inaad eray ninkaas ma aha. Ninkan waa Kilwa Media, waa nin Warsangeliya, beesha Warsangeli u dhashay, Maxamuud Harti.
Alla, waa wiilkii yaraa.
Runtii
War meel kale Raxan Reeb baan sheekada u wadaa.
Raxan Reeb baad moodaysaa, Raxan Reeb baad moodaysaa. Waa kilwihii muuqaalada Laascaanood kasoo duuli jiray xilliga halganka. Waa nin muwaadina, wuxuuna aad u duuliyaa hadda qadiyadda SSC. Ha, qadiyadda SSC buu duuliyaa, intaas lagu haystaa.
War haddaan fahmay, war hadda waas, war hadda haddaan fahmay. War kil waxaan haystay Raxan Reeb baan sheekada u hayay.
Aniga waan yaabay, maogtaa, waan iska
Aa, Raxan Reeb wey ninka aanu North America ku fadhiisanay.
Odaygaa kuu qurmay kaasi. Kan waay ku soco, wiilkaa yaraa la waabsanaya, maxaa uga sheekeynaysaa Qaatumo?
Aawe Warsangeligii marka? Warsangeligii aawe?
Sangeligii badanaa ma hadli karaan mawgido qaar badan inaga.
Maya, inaadeer, arrintiisa lama socdo wallaahi. Kilwahan isagoo qolol soo furtay maanta, xitaa qol baa u furnaa, laakiin arrintiisa lama socdo. Raxan Reeb baaba haystay.
Inaadeer Haddaan kaa dabageeyo, inaadeer, Kilwa wuxuu sameeyaa, inaadeer, muuqaalada quruxda badan ay reer SSC ayuu wuxuu ku baahiyaa bartiisa Facebooka. Markii horena dee weriye wuxuu ahaa Puntland ka shaqeeya, laakiin iminka wuxuu sameeyaa muuqaalada reer Qaatumo horumarkay samaynayaan, dhismaha xarumaha xadhigga laga jaray, booqashadii madaxweynaha, waxyaalahaas wuxuu soo geliyaa bartiisa Facebooka. Reer Puntland marka waxay ku haystaan oo ay kula dagaalsan yihiin, way baad usoo gelinaysaa horumarka ka socda SSC aad Ninkan hadda wuxuuna leeyahay
Isagu miyuu u shaqeeyaa marka? Ma wixii Puntlandtii burburtay buu u shaqeeyaa? Ma Puntlandtii burburtay buu u shaqeeyaa isagu marka?
Hadda Hadda Cabdikariim ba hadda halkan inala saaran, qolka inala saaran, wuxuu sheegayaa, uu leeyahay lacag baan waxaanu ku siinaa waxa annagu aan rabno inuu ka hadlo. Lacagtii uu naga qaatay, maadaama uu na qayaamay oo uu meelo kale buunbuuninayo, dembiiluu noogu qoran yahay, dastuurkii xeerka iyagu jebiyey. Meeshaanu ku aragnana waanu ku xidhaynaa. Waa sidii isagu yidhi.
Hay ninku ma shaqaala ninku Ma shaqaalugu ahaa iyaga, ma shaqaalugu ahaa?
Waana dembiile ninkaas.
Cabdikariin yiri ma ka jawaabaa?
Isaas ku andacoonaya.
Kabtanow, intaa Cabdikariin yiri ma ka jawaabaa?
Haa, inaad. Waayo, caqligu marka soo dhigtaa kugu xijinaya inaad bal caqligu soo dhig, soo dhig.
Maya, inaadeer hadduu Fiiri inaadeer, hadduu shaqaale u yahay, nimankani waxay aaminsan yihiin shilinka aad iigu shaqayso waa kugu adoonsanaya.
Waay.